Anagoo isugu nimid degmadeennii Saylo Bari, kuna xusayna maalintii aynu lahayn bannaanbaxa kaambeynka koowaad oo 2 cishood dambana inoo harsan yihiin. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidaad isku soo abaabusheen ee isugu soo baxdeen eed ilaa xalay ugu soo jeedeen ee ilaa maanta ugu taagan tihiin. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaana idinku baraarujinayaa dhammaanteen, haddaynu nahay mas-uuliyiinta iyo haddaynu nahay degmada Saylo Bari ee gobolka Hawd. Aniga waad garanaysaanoo dee waxaan ahay xildhibaankii degmada ka soo baxay, xildhibaankaygii labaadna wakaa iga soo hor jeeda, Master Faysal Cali Xuseen. Isagana waxaan leeyahay degmadaadii aad baan ugu faraxsanay mar labaad igala soo qayb gasho ood maalin kastoo xaflada ka dhacaysa aad ku sugan tahay. Waan ogahay inaad tahay heliyahey ku sugan degmada ee labaad. Insha Allah nasiibku saaxiib daweyn laga reebe, waxaan rajeynaya insha Allah madaxda qaranka ugu saree noqon doonto. Taana waan ugu duceeya ninka Faysal lagu duceeyo.
Saylo waa la garanayaa, astaanta yare maanta Saylo taalla. Cabdi Faarax Belel agaasimaha yar baa maanta Saylo wax ka taray, laakiin mas-uuliyiinta halkaa jooga maanta magacay doontaanba ha yeeshaan, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiin iyo hadday wasiirre yihiinba, Saylo waxba umay qabane, way hagradeen. Berrina inta halkaa yimaadaan baa shilimaad lagu qaybinayaa. Waar Saylima shilimaad bay magaceeda iyo sharafteeda siisanaysaa iyo toban toban kun oo loo dhiiba Sayla miyaynu siisanaa? Miyaynu siisanaa? Inaynu la xisaabtanno sow ma aha? 14 sano ninka kuu fadhiyey ee kursiga kuu fadhiyey, agaasimaha xilkaaga hayey, een maalin ku soo booqan, een maalin irbadun kuu kelin.
Waana bani aadam ku dhawaaqa hebel waa la jeclaaday iyo jeclaada. Arrinkan maanta socdaa, xisbigan aynu ka soconno aynu ku suntannahay, horta xagga samadu ka soo degay. Markaad eegta makhluuqa Ilaahay, caqli baa la doonaya iyo cilmi. Samadaa laga dhawaaqay, bini aadamka malaa'ig baa soo dejisay, hebel waa la dooranaya, doortaay baa la yidhi. Horta Allah inoo rumeeyo, Allah inoo rumeeyo.
Geedkan qudhacaa dad badan baynagu soo maray, dad badan baynu ku soo dhoweynay, dad badan baynu kala hadalnay. Nin walba waxbaynu ku nidhi. Nin wixii aynu ku nidhi ama dee ma garanaysaa aynu ugu soo dhoweynay waxay nagala qabtay. Maanta xukuumaddeennaa jirta ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi ee 7da sannadood jirtay, ciduu inoo magacaabay iyo isaga toona waannu idiin baahannahay iyo waxbaa waxtar baanu idiin sidnaa, midna kamaynaan helin.
Waxa weeyaan maanta waxaynu u sacabtumaynaa madaxweynaha cusub, insha Allah aynu soo dhoweynayno. Ilaahay iidamkiisa inuu Ilaahay inoo ibaaxeeyo. Kursiguna waa wareegto, xilkuna waa wareegto. Shan madaxweynaha dalka isaga soo dambeeyey, insha Allah kii lixaad biisna noqon doonaa Ilaahay iidamkiisa. Waynu Ilaahay baynu u baryaynaa kii hore koray iyo kii ku xigay iyo kii ku xigay, nin walba nasiibkiisuu qaaday. Isagana Ilaahay idamkiisa nasiibkiisoo cusub baynu Ilaahay ka baryaynaa, innaguna inaynu ku guulaysano, Ilaahay inagu garab galo. Waxa weeyaan degmadeenna iyo dadkeenna ayaynu u sacabtumaynaa, maasha Allah. Annagana rag ayaga xidhan ee aan madaxweynihii hore wax alaaliya wuxuu nooga geystay jirin, garab aanu naga siin, adduun aanu naga siin, afti aanu naga siin, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu kani noo soo daayo.
Xusbigan Waddani waxaan ku biiray dhowaan, anigu ayaan ku soo biiray. Intii hore waxaan ku jiray xusbiga Kulmiye, intaasoo sannadood baan ku jiray. Waanu codeeyey, waan raacay, waanu tumay, waan soo dhoweeyey. Wax isbeddela iyo wax ka soo degmadaa u qabto amba uu dalka u qabto amba ku soo kordhiyo amba ayaan ka waayey. Markii aan ka samray een degmadan iyo dadkan uga samray.
Waxay igu kaliftay inaan ku soo biiro xusbiga Waddani ayaan ku soo biiray. Waxa weeyaan maanta waxaan ka dhex khudbadaynayaa xusbigii Waddani. Reer Kulmiyahay ogaadaan, guushana waxaa helaya kolba xusbigaan raaco. Garabkay dhaqaaqa aniga intaasaan leeyahay, hala ogaado, garabkii wuu dhaqaaqay, waxaa helaya xusbiga Waddani.
Waxa weeyaan waxaannu u soconnaa waa isbeddel. Sayli isbeddel bay doonaysaa. Sayli isbeddel bay doonaysaa. Waxaa leba ma arkaya. Sayli isbeddel bay doonaysaa. Waxaynu ka soo hor jeednaa ayaynu ka dagaalamaynaa. Waxa weeyaan baahiyaad baynu leenahay. Waxaan iminka soo maray iskuulkeennii. Iskuulka Sayli waa bilaadayr, macallimiintiisu waa yar tahay, xaalado badan baa ka jira. Degmooyinka Saylo laaleegi waxay leeyihiin dugsiyo sare. Sayli miyaanay xaq u lahayn dugsi sare hesho? Sayli miyaanay xaq u lahayn? Markaa nin mushahar qaataa oo shilimaad qaataa ma geyo inuu yidhaahdo Saylahay halkaa ii fadhi, qaadkana weliba annagaa idiin soo diraynaa. Taa ma yeelayno. Waxaynu doonaynaa Saylo wax degmooyinka soo gaadhsiiya oo caafimaad hadday u baahan tahay caafimaadkeeda keena, oo macallimiinta yala u keena, oo Saylo halkaa boodhin uga dhisa carruurta iyadoo gelinka dambena adhiga eegaysa, gelinka horena wax u baranaysa, oo dadka soo gaadhaa baynu u baahannahay.
Isbeddel baynu u baahannahay. Xisbiga isbeddelkana waan wadnaa, Saylana waan u jeednaa. Sayle kama muuqato wax hayag dawladeeda ama calaamad dawladeed kama muuqato Sayla. Iskuulkaan soo marray, MCH kaan soo marray, madarasadii qur-aankaan soo marray. Madarasaddaa weliba annagaa dhisno qurba jooga, laakiin inta kale wixii adeeggii dawladdu kama muuqdo. Taa waxaa inoogu wacan miiska wax lagu kala goosto ee lagu xisaabtamo ee waddanka looga taliyo ayaynu ka maqannahay. 14-kaa sane xisbiga Kulmiya waddanka ka talin waa ka maqnayn. 7-daa sane ee Muuse Biixi joogayna way inoogu sii darrayd. Markaa iminka isbeddel baynu rabnaa. Xisbiga rajada ee Waddani uu musharax ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Xirsi, waxaa laynaga rabaa walaal innaga haddaan reer Saylan nahay iyo dhammaan deegaanada Ayuubkoo dhan. Mesajkaygu Saylo un kuma socdo, wuxuu ku socdaa meel kastoo Ayuub joogo inaynu isbeddelkaa number one ka ahaano. Ayuub meeshuu isku raaco Ayuub halkuu isku raaco waa hubaal, waa badinaya, waana xusbiga Waddani weeye.
Waxaan runtii doonay inaan dul istaago kelmad ay sheegtay madaxda garabka haweenka Sayli oo ah in ciidamada inaga xidhan laynoo soo daayo. Runtii waxa ayaan darro ah oo ah mid runtii aad iyo aad iyo aad looga damqado in maanta hooyo Saylo joogta ay baryotanto oo ay dawladda u sheegto in ciidankeennii oo ah xoogga ay Somaliland nabadda iyo nolosha ay ku heshay laga baryo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu soo daayo. Ayaan darradaasaa 14 sanno Sayla iyo Somaliland ba haysatay. Ayaan darrada daryeelka ciidamadeenna amniga sida qalabka sida oo ah xoogga Somaliland ku naalooto ay qaataan wax $100 ka yar. Sicir bararka Somaliland maanta wuxuu gaadhay halkii doolar 12,000 oo shilin. 12,000 oo shilin askariga qaata $100 muxuu ka helayaa? 12,000 oo shilin sicir bararka maanta gaadhay, hooyada dhashay shan ama toddoba ee uu xaajigeegu ama ninkeegu uu ciidamada ku jiro oo uu jiidda ku maqan yahay, muxuu isagu ku noolaan karaa ama muxuu soo diri karaa? Dhibaatadaasi waxa weeyaan waa dhibaatada Somaliland ay 14-kii sane ee ugu dambeeyey ay la daala dhacaysay. 7-dii sane ee ugu dambeeyey Somaliland waxa ku dhacay nugayl siyaasadeed iyo amni darro xooganoo badan. Waa markii koowaad inta Muuse Biixi Cabdi haystay Waa markii koowaad intuu Muuse Biixi Cabdi haystay waddanka in askarteen iyo ciidankeena qalabka sida ay kala shakiyaan. Taana waxa keenay fikir la'aan iyo aragti la'aanta dowladda Kulmiye. Xisbiga Kulmiye markuu talada Muuse Biixi Cabdi qabsaday, wuxuu ballan qaaday inuu ciidamada wax ka qabanayo, wuu ku fashilmay. Wuxuu ballan qaaday inuu waxbarashada wax ka qabanayo, wuu ku fashilmay. Wuxuu ballan qaaday inuu caafimaadka wax ka qabanayo, wuu ku fashilmay. Saylaynu maanta taagannahay, MCH keenna, gaadhigiina qaaday, ambalaaskeenna, gaadhiga markii hooyadu isku baxda deegaanada jaarka ah, deegaanada Allay Baday, Saylo Galbeed iyo waxay noo dhow oo dhan lagu soo qaadayo hooyada xanuunsanaysa ama ilmaha dhaawacan ama walaasha u baahan caafimaadka ama nugeyl caafimaad hayo ama hooyada isku baxaysa lagu soo gaadhsiinaya MCH keenna Saylo Bari. Maanta wuu fadhiyaa. Madaxdii caafimaadku waxay noo sheegeen inuu lacag yar u fadhiyo. Halkan waxaan ku yaboohayaan ku ballan qaadaynaa in bahdan madaxda xisbiga Waddani ay kafaalo qaadayso oo ay kicinayso gaadhiga ambulanska, insha Allahu tacaala.
Codka inaanu inaga lumin hal cod oo aynu Sayla kaga Waddani kaga soo baxo codka ugu badan, haddii Ilaahay idmo, 13-ka Noofembar. Waxa maalintii doorashada wax yar baa runtii inooga hadhay, si aad ogtihiin. Waxaa inoo hadhay 16 cisho oo u dhiganta 384 saacadood oo keliya inoo hadhay marka saacad ahaan loo xisaabiyo. Marka waxaynu u baahanahay inaynu saacadda tirinno, minidhada inaynu tirinno. Waxaynu u baahannahay inaynu maalinta codka aynu ku xisaabtanno sidaynu dadkeenna u soo saari lahayn, inagoo xoolaheenna iyo wixii aynu dee adduun leenahay dadka isqorshaynayna, gaarna qalinka hore ay codaynayaan, qaarna gelinka dambe ay codaynayaan, si aanu hal cod inooga baaqanin haddii la idhaah.
Ree Sayla waxaan leeyahay, ree Sayla waxay 10 sannadood ahaayeen mucaarid. Maantana halkan in badan baanu idinka hadalnay. Waxaan laakiinse idiin sheegayaa, ree Sayle mucaarid bay ahaayeen, laakiinse waxay noqon doonaan maalmo kooban kadib muxaafid bay noqon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Xukuumadda maanta taagan iyo beelaha reer Xaaji Ayuub fara madhan baynu ka taagannay. Waxaa caddaynaya inaynu fara madhan ka taagannay ee kuma lihin xaqii aynu ku lahayn. Deegaanadeennu kuma laha matalaad. Deegaanadeennu baahiyihii asaasiga ahaa way ka arradan yihiin, waana tabis ay tabayso dadkii inoogu magacawnaa ee waajibaadkooga lahaa ayaa inagu gabay. Hadduu madaxweynuhu inagu gabay, dadkii innaga inaga dhashayna way inagu gabeen. Matalaaddoodii ay inagu matelayeenna qayb bay inaga siin waayeenoo waxaynu xaqa u lahayn bay inoo soo qaadi waayeen. Deegaanadeennay hagradeen, innagana wayna hagradeen. Waxaa kale oo jirta xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa kuma lihiinba haba yaraatee structurekiisa golaha dhexe hadday noqoto, hadday fulin noqoto, wax alyaala waxaynu ku haynaa ma jirno isagoo maanta xusbulxaakima. Taasi waa maaran uu inaga maarmay. Waxay inoo caddaynaysaa maaran uu inaga maarmay. Laakiinse xusbigeenna Waddani waxaynu arkaynaa inaynu matalaad dhaba ku leenahay. Waxaynu si dhaba uga muuqannaa heer qaran iyo heer dhexe iyo heer gobol iyo heer degmaba. Si wanaagsan buu beesheennu ay miisaan ugu leedahay ugana muuqataa structureka xusbiga.
Baahiyaha halkan ka jira lama soo koobi karo. Haddii Ilaahay yidhaahdo muddo yaroo kooban, haddii Ilaahay nagu guuleeyo xukunka, waddadaa isku xidha Sayla iyo Hargeysa waa la dhammaystiri doonaa. Waa ballanqaadada xisbiga uu ballanqaaday. Biyihii halkan laga sameeyey, ceelkii riigga ahaa oo sida nagu maqaalaha aan shaqaynin, laakiin inta la qoday cilladii ku timid, iyadana waa la cillad saari doonaa. Reer Sayla biyay cabbi doonaan. Caafimaadka waynu ognahay, shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka Sayle ku yaalla MCH ku ma gunaysna, mushahar ma qaataan. Insha Allahu iyadana waxaannu ku dadaali doonnaa shaqaalaha howlwadeennada in mushahar loo qoro oo laga ay noqdaan shaqaale rasmiya si ay ugu shaqeeyaan muwaadiniinta degmada iyo deegaanka ku hareeraysanba.
Waxaannu halkan idinku keennay musharaxii oo idiin ballan qaaday 30 sannadood reer Xaaji Ayuub wixii ay ka tabanayeen dowladda Somaliland inay heli doonaan. Taana waa ku dabagelaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Walaalayaal, waxaad ogaataan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinta codkaa maanta ay bixinayaan laba midunbuu noqonayaa: ama dalka horumar iyo barwaaquu u horseedayaa ama dibudhac buu u horseedayaa. Taana waa soo aragteen. Waxaan doonayaa codkiinnu inaannu noqonin mid qiimo yar oo raqiisa ku fadhiya.